Mudan Ra-iisul Wasaare, sidaad arkayso ama horeyba lagugu sheegay, xafladan waxay ku beegan tahay 8-da Juun oo ah maalinta badaha ama xeebaha adduunka. Soomaaliya waxay runtii qayb ay ka qaadanaysaa fayadhowrka ama badqabka xeebaha iyo dadka ka faa'iidaysta. Xafladan aad arkayso, mudan Ra-iisul Wasaare, ma ahan mid hay-ad caalami ah ama ajnabi ay naga kaalmeeyeen. Ummadda Soomaaliyeed ayagaa isku xil saaray inay barnaamijkan maanta ay suuro geliyaan ayna xusaan. Qaabkay u xusaayaanna waxay ka dhigeen runtii, sidaad arkayso, xaflad shaqo oo runtii lagu nadiifinayo xeebta Liido iyo meelaha kale. Runtii waxaa muhiimad weyn aan siinaynaa noolaha ku nool badda iyo deegaanada u dhow dhow xeebaha in runtii badqabkoodii inaan ka warhayno. Waddankeena Soomaaliyeed burbur badanaa ku dhacay, waxaana sugaya waa howl badan oo aad arkayso. Xeebaheennii ma ahan kuwo runtii ammaan badan qaba oo dhinaca nadaafadda marka laga fiiriyo, laakiin hadda iyo wixii ka dambeeya maanta waxaan ballan qaadaynaa, Ra-iisul Wasaare, in xeebaha si nabada looga shaqeeyo oo nadaafadoodii loo maxaa la yidhaha loo sugo. Adigana runtii waxaan u malaynayaa in doorkan runtii wax weyn aad ka tari doonto, maadaama aad tahay xiriiriyihii arrimihii badda oo runtii aad chairka u ahayd. Inaad maanta nagala soo qayb gasho sharaf weynay noo tahay. Dhammaan dadka ka faa'iidaysta xeebaha dalka runtii waxaan rabaa inaan caawa ama maanta aan ku ballan qaadno dhammaanteena inay shaqo inoo noqoto, arrimaha badahana inoo noqoto mudnaanta ugu horreysa ee Soomaaliya ay leedahay, maadaama meesha keliya runtii kheyraadkeenna iyo badda ugu dheer ama xeebta ugu dheer aan leenahay, in ay runtii ay noo noqoto resourcega keliya aan leenahay oon ka faa'iidaysano, ummaddeenna ay u arkaan wax muhiimad leh oo ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ku manaystay. Runtii aadaan kaaga mahad celinaynaa, Ra-iisul Wasaare, inaad nagala soo qayb gashay.